أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واذكر نبي الله كالشاكيه إذ غدوت، إذ وقت غدوت aad ka lahday، min ahlika reerkaada aad ka kalahday، tubawi'u xaalaad dejinayso، almu'miniina kuwa mu'miniinta ah، maqaacidda boosas aad dejinayso، lilqitaali xaal ay boosaskaasi u sugnaadeen dagaalka daraaddi. Wallaahu ilaahay samiicun allihii maqlaya weeye liaqwaalikum, caliimun allihii og weeye biafcaalikum wa axwaalikum subxaanahu wa tacaala. Aayaddan laga bilaabo waxay ka sheekeynaysaa in yaroo dhowr aayadooda oo soo dhexgeli doono dagaalkii Beder ka sheekaynaya mooye, ee suuradda wixii halkan ka dhiman badankeed waxay ka sheekaynaysaa dagaalkii Uxud oo cibar badan iyo axkaam badan iyo tusaalayaal badan iyo caqli celin badan ay ku sugnayd. Marka dagaalka Uxud waa macruuf, gaaladaa soo duushay iyagoo 3000 oo ciidana magaalada Madiina jabalka Uxud ayay degeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam ciidanka soo duldugay intuu leegyahay iyo xaaladiisa waa warhayay sala allahu calayh wasalam. Saxaabaduu la tashaday ridwaanullaahi calayhim, raggii odayaasha ahaa ee saxaabada iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ishaareen, maadaama ciidanka gaalada uu ilaa 3000 dhan yahay, ciidanka muslimiintana uun xawaaley 1000 wax yar dhiman uu yahay, in aan loo bixin, saddex jibaadh bay uga badan yihiin, magaalada dhexdeeda lagala diriro. Rag baa sidaa soo joodiyey oy rasuulkii Allow, haddii magaalada dhexdeeda aan ka dirirno, annagu waxaan ahaan jirnay reer Madiina haddaan nahay, weligaano magaalada dhexdeeda cid soo duushay intaan magaalada Madiina dhexdeeda kula dirirnay lib ma qaadin. Yacnii jiirooyinka iyo guryahaan ugu gabbanaynaa, haweenkii ciyaalkana kor bay ka dhagax tuuri, ayagoo yacni ma aragtay liito oo hoogay oon waxba qaadin bay iska bixi doonaan. Halkaada ha dhaafi, magaalada dhexdeeda difaaca ka xidhanayna. Ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula, munaafiqii weynaa, nabigu dhaartaas waa tixgeliyey, waa la tashaday. Nin oday u ahaa iska tixgelin jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Dhaartaas ra'yigaasuu qabay laftirkiisu, inaan loo bixin gaalada magaalada Madiina dhexdeeda laga diriro. Laakiin raggii dhallinyarada ahaa iyo raggii dagaalkii Badar ka qaday oo u hamuun qabay inay shahaado helaan, Ilaahay dartii inay u dhintaan, ayaa nabiga ku ilxaaxiyey sala allahu calayhi wasalam, ku celceliyey oo yidhi: Nabi Allow, ceeb bay nagu tahay, fulayna bay nagu tahay inaan arday ilmaha ka dhex dagaalno, waa u baxaynaa, waa cadowga Ilaahay, waa ixdal xusnayeen, hadday ayna dilaanna jannaan helaynaa, haddaan laynana waa sidii la rabay, sharaftu inaan u baxno wey. Marka aqlabiyaddii dhankaasay noqotay. Markii wadatashigii la qaaday waxaa loo batay in loo baxo. Nabiga iyo odayaashuna waxay qabeen, dadkii sii deganaa Madiino waxay qabeen in magaalada dhexdeeda in laga diriro. Nabigu marka ra'yigii aqlabiyadda yuu faysaleeyey oo u qaatay in la baxo. Guriga Caaishu habeenka kalkeeda ahaa, riwaayaadku way iskhilaafsan yihiin, qisooyinku way kala duwan yihiin, laakiin sida loo badan yahay waa sidaas. Guriga Caaishu ahaa, subaxdii halka ka dhaqaajiyay sala allah alay wasalam. Bas markaasuu tegey meeshii lagu dagaalamahayey, markaasuu ciidankii muslimiinta ayuu boosas u sameeyey sidai caadadu ahaan jirtay, caadadu ahaan jirtay. Markuu nabigu camburbureedka isku riday oo yacni uu diyaar garoobay oo uu dhaqaaq leehayay, saxaabadii aqlabiyadda ahayd ee ku talisay in magaalada loo baxaa shallaytooday, waxay dhaheen: Rasuulkii Allow, war waxaan samaynay wax fiican ma ahayn, nabiga ra'yigii uu watay ku aan ahayn baan ku qasabnay, aan ka noqonno, nabiga ra'yigiisa aan qaadanno, nabiga joog aan dhahno. Way imaadeen, Nabi Allow, raalli haw bay dhaheen, iska joog, magaalada dhexdaan ka dagaalamayna, waa ka noqonay ra'yigii, in waxaan u aragnay aan yani maaragtay ra'yi aadan adiga qabin iyo ishaare aadan qabin aan kugu xumbaarnay. Waa diiday nabi sala allah alay wasalam. Munaasab ma ah nabi Ilaahay Intuu laamadiisa cambuurbireedkiisa dagaal u gashado inuu haddana uu dagaalkii furo ma dhici karto. Waa baxaynaa buuna. Markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam meelihii ciidanka madaxyadiisa uu kala fadhiisan lahaa ayuu astaameeyey sala allahu alayh wasalam. Ciidanka islaamka shan qaybood baa laga dhigi jiray: qaybta hore iyo qaybta dambe. Qaybta hore waxaa la yidhi muqadimat ljeish, qaybta dambe waxaa la yidhi mu'akhira ama saaqa, qaybta midige janaaxa, garabka midige iyo garabka bidixe oo maysara iyo maymana iyo maysara la kala dhihi jiray, dhexda kuwa ku jira oo la dhihi jiray surat ljeish, jeyshka xuduntiisa, ama qalbuljeish, jeyshka wadnihiisa. Ciidamadaas shanta qaybooda qayb la arkaba baanduuro gooni ah iyo bandiirad iyo calan gooni ah yaa loo samayn jiray. Intuu dagaalku ayaga haystana in laga taag badan yahay loo arka mooyeene waaba lagu fiiri jiro, dagaalka lalama geli jirin. Laakiin markii la arko in la wato ama ay daaleen ama dagaalku ku dheeraaday, yaa markaa ciidamadii kale kuwo ka mid ah ayaa markaa soo dhabarjabin soo qaadaya. Saasay xeeladdu ahayd. Marka wuxuu astaameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam meelihii ciidamada madaxyadoodu ay fadhiisan lahaayeen. Tii bay ayaddu ka hadlaysaa. Wadkur, nabi allow, ka sheekay, id waqti qadowta aad ka lahday, jarmaaday, min ahlika, ahalkaadii aad ka jarmaaday. Ahalku waxaa lagu wadaa xaaskiisii uu ka kallahay, gurigiisi uu ka kallahay, magaaladii weyneydee Madiina ahalka lagu wadaa uu ka baxay. Tubawiu xaalaad dejinayso almu'miniina maqaacida, amaakina, boosas. Boosaskii dagaalka la fadhiisan lahaa ayuu Ilaahay ka cabiray maqaacid. Waxa uu ishaaraya Allah subxaana wa tacaala qofka mu'minka ee mujaahidka sooma joosta inuu yahay, booska lagu og yahay kama kace. Maqcad waa meeluu fadhiyo uu marnaba ka zuulaynin, taasaa la ishaaray, maqaacida lilqitaal. Wallahu samiicun, waxaad ku wada sheekaysanaysaan iyo hadalhayntiinnu Ilaahay waa la socdaa, waa maqlaa. Axwaasha iyo afcaasha aad samaynaysaan iyo waxa qalbigiinna ku jiran Ilahay waa arkaa subxaana wa tacala, waa la socdaa. Id waqti ka sheekee, nabi allow, hamad ay ku hamiday, ay damacday, doontay, daa'ifataani, laba kooxood, daa'ifataanko minkum, idinka idinka mid ah, an tafshalaa, inay biiqaan oy fulayoobaan. Wallaahu, Ilaahay baa weliyuhumaa, laakiin naasirkooda ah, uhiiliyahooda ah, u gargaarahooda ah. Wa cala allaahi un Ilaahay falyatawakal, ha ku kalsoonaadeen, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markii nabigu uu baxay oo laisku raacay in la baxo, munaafiqii Cabdulaahi uu hadlo, wuxuu yidhi: casaanii wa ataaca alwildaan, anigii odagii ahaayee boqorka meesha ka ahaa waa i caasiyey, warkaygii buu diiday, ciyaalkuu raacay, bal wuxuu meeshan ka gora aan fiirina buu yidhi. Markii la baxay oo bannaanka magaalada loo baxay oo ciidankii loo jooday, ayuu 300 oo ciidan ula soo noqday oo uu yidhi: maxaan ilmaha annaga iyo dadka annaga meeshan ugu laynayna, dagaal iyo annaga maxaa isu kaana soo arkay? Waa soo laabtay. Laba qolo oo ayagana reer Madiinaada, Banu Salama iyo Banu Xaaritha, oo Khasraj Aws ka kala tirsanaa, oo weliba labada garab ahaa, maymanada iyo maysarada ahaa, yaa cabsaday ayagana, cabsi ku dhacday markii ninkanoo dadka garab binay. Maxaa awlaba 1000 ninku dhowaad bay ahaan, 300 hadday noqotay xawaaley 700 baa soo hadhay. Ayagana waxay ku hamiyeen inay damceen inay baxaan oy dagaalka ka noqdaan, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sugay, Ilaahay baa sugay. Xaaladdaas uu noqonahay wey marka la leeyahay: war Cabdullaahiyow, waxaa weeye Nebi Maxamedna maanta in la jebiyo oy gaaladu ka rayso ka ilaali, adi naftaadana cadaabta Ilaahay ka ilaali. Haddaad nabiga Ilahay garabkiisa ka baxdo, cadaab baad mudanaysaa, munaafiq baad noqonaysaa. Hawshan hawl inaad iska ilaalisay kugu fiican tahay wey. Suuradda akhirkeeda noo sheegi doontay markaas: low naclamu qitaalan latabacnaakum, ma inaan dagaal aqoonnahaad moodaysaan buy, si loo dagaalama ma naqaan, waxba meeshan ka keeni mayno, waa beenti. Ilahay baa sugay. Marka iyagu way sugnaadeen, labadii qolo dagaalkay ka qayb galeen. An tafshalaa, inay fashalaan. Fashalku waa cabsi, fasalku waxaa weeye garab bannayn wey. Wallahu waliyuhuma wa cala Allahi falyatawakkalu. Dadka mu'miniinta ah Ilahay ha tala saarteen, Ilahay hadday ku kalsoonaan, taladu dhiibtaan, Ilahay baa u hiilinayo, garab u noqonaya subxana wa tacaala. Walaqad la wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee nasarakum ullah, Ilaahay baa idiin gargaaray, bibadrin. Hamigu waxaa weeye waa inuu qofku iraado, inuu doono wey, inuu doono wey.
Culamada qaarna waxay leeyihiin hamigu waa casmiga, go'aansiga wey, go'aansiga. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa ka horeeya hamigaa ka horeeya. Qofku markuu waxaan ku hamiyo oo iraadeeyo inuu sameeyo, uu damco, markaa kabacdi buu go'aan gaadhaya. Walaqad nasarakum Allah, Ilaahay baa idiin gargaaray, bibadrin, dagaalkii Bader buu idinku gargaaray, ama meesha Beder la yihahdo idinku gargaaray. Walxaal antum idinku adillatun, kuwa taag daran aad tihiin. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan daraaddeed Ilahay uga baqa buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Marka dagaalkaasi saxaabada waa lagu jabiyey nabiga sala allahu calayh wasalam, waa lagu jabiyey. Maxaa yeele nabigu markuu ciidankii saa u qaybiyo dagaalkii uu ku wajahay, yaa meel dambe oo buur yar ay ku taallo, Jabalu Rumaah la yidhaahdo, ayuu rag oo qaansooley ah oo toogta aad u yaqaano yuu fadhiisiiyey oo yidhi halkaas idinku jooga, halkiina ha ka soo dhaqaaqin buu sal alla alayh wasalam. Intasarnaa aw gulibna, haddaan anagu guulaysanno oo ciidanka gaalada aan ka rayno iyo haddii nagala reeyo labadaba booskiinna xagsada, dhabarjabinta naga ilaaliya. Bas nasriga Ilaahay marka sidii Ilaahay uu ballanqaado u dhacayo, markii gaaladii la isku qaadqaadayba dhabarkii joodiyeen, seeftaa lala fuulay, madaxaa laga guray, way carareen. Haweenkii iyo meeshii dambee taliska yay saxaabadu dhaafeen. Dhibaataa dhacday. Nimankii marka buurtii ka daawanhaya markaasay dheheen maa nasnacu fiihima, halkan maxaan ka haynaa? Waa lagu kala baxay dagaalkii, war xoolaha yana dhaafin na keenay dheheen. Say u badnaayeen waa dhaqaaji. Markaasba gaalada waxaa ku jiro nin cabqari ah oo dagaalyahan ah oo Khaalid ibnulwaliid la yidhaahdo ee xagga Quraysh markaa ka safan. Horta horeba ciidan oo fardooley ah oo aad u tababaran oon dagaalkiiba ka qaybgelin oo dhabarka fadhiyuu lahaa oo dhabarjabin u diyaara. Meeshan raggan uu ilaalinhaya, raggiina kuma soo dhici karin, raggaasaa difaac ku jiru lahaa. Maxaa yeele leebku waa ka adagyahay faraska. Markuu arkay meeshii oo la baneeyey, haye waqtigeennii baa la jooga, halkii buu ka soo weeraray. Lix ninoo meesha ku hadhay, war amarkii rasuulka aan qaadana yidhi, yuu madaxa ka soo guray, dhabarkuu saxaabada kaga imaaday. Saxaabadii waa la dhex galay marka. Way kala firdhadeen, qaarba meel buu u cararay, jab xun baa gaadhay. Tii buu Ilaahay marka ka sabar siinhaya oo dhowr aayadood la soo dhexgeliyey oo Beder ku saabsan buu Ilaahay ku sabar siinhaya. Middan maanta way dhacday, idinkaana kasbateen sida ayada ah, idinkaa ka shaqayseen, naftiinna ay ka imaatay. Ilaahayna waa idiin hiilin jiray. Haddaad dariiqa ku soo noqotaan oo jidkii ku toosnaataanna sidii buu Ilahay idinku hiilin. Macnuhu waa sida. Bederba Ilahay waa idiin gargaaray. Idinkoo adille ah, dullaysan maxaa laga wadaa? Cadadkiinnu uu yar yahay, cuddadiinnu ay yar tahay, hubkiinnu uu yar yahay, aad u yar. Maxaa yeele ciidanka gaaladana kul buu ahaa, aad buuna u dhammaystirnaa. Saxaabaduna 300 ha ahaadeene wax macnalaba oo lagu dagaalama maysan wadin. Markaasi gaaladii 70 madaxdii iyo odayaashii Quraysheeda la dilay, 70 kalena waa la qabtay. Wax mucjizaa ka dhacday meesha ayada. Fattaquu llaha lacalakum tashkuruun buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Ilahay iska ilaaliya, shareecada ku dhaqmo, si aad shaakiriin u noqotaan kuwa Ilahay ku shukrinayo oo jidka Ilahay ku jooga aad u noqotaan. Id waqti buu Ilaahay idiin gargaaray, taquulu aad u odhanaysay lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, alan yakfiyakum, miyuusan idinku fulnayn, miyuusan idinku filnayn, an yumiddakum, inuu idinku siyaadiyo, rabbukum Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000, aalaaftoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, aalaaftoo munzaliin, la soo dejinayo. Balaa warkaa joojiye, in tasbiruu, haddaad adkaysataan, oo watattaquu llaha, Ilaahay iska ilaalisaan, oo waya'tuukum, ay idiin imaadaan gaaladu, min fawrihim, isla hadda ay idiin imaadaan, min fawrihim, min waqtihim, waqtigooda, haadaa oo kana ay idiin imaadaan, yumdidkum, wuu idinku siyaadin. In tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqataan ood Ilaahay iska ilaalisaan, oo waya'tuukum, gaaladu ay idiin imaadaan, min fawrihim, waqtigooda, haadaa oo kan ah, isla haddan, yumdidkum, wuu idin ziyaadin, wuu idiin ziyaadin Rabbi, wuu idinku madadsiin rabbukum Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, kumanyaal shan ah, aalaaftoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, aalaaftaasoo musawimiin, calaamaynayo, naftooda astaamaynayo. Ilahi subxaana wa tacaala maalintii Beder buu Ilahay ka hadlaya.
Markii la is hor istaagay, haddii gaaladu ay saddex jibbaar uga badan tahay saxaabada, aadna u qalabaysan tahay, saxaabadii waxaa galay argagax iyo waxaa galay yacni ma aragtaaye cabsi baa gashay. Markaasuu nabigu la hadlay sala allahu calayh wasalam oo yidhi: ha cabsanina, Ilaahay baa idinla jira subxaanahu wa tacaala. Mayaysan idinku filnayn oo kaafigeenna ahayn Rabbi inuu idinku siyaadiyo 3000 oo malaa'ig la soo dejinhayo, bialaaati aalaaf, 3000 inuu Ilahay idinku siyaadiyo min almalaa'ikati xaale ay ka mid yihiin, waad xaalayn kartaa. Alaaadu munzaliina la dejinhayo, ilahay xagga samada laga soo dejinayo, ama munzaliina xaal yihiin malaa'igtaasi kuwa la soo dejinayo. Bala inay idinku filan iska dhaafa, waa idinku filanta yuu Ilahay lehay subxana wa tacaala. Haddaad sabirtaan oo adkaysataan, cagaha dhulka ku haysaan, Ilaahayna aad ka baqtaan oo shareecada iina ku ciyaarin, mu'miniin toosan aad noqotaan, haddaba gaaladu weerar ay idinku soo qaadaan, Rabbi wuxuu idinku madadsiinhaya oo idinku kordhinhaya, idinku siyaadinhayaa 5000 oo malaa'igta ka mid a, musawimiin ahoo naftooda astaameeyey. Marka aayaddii Suuratulanfaal waxay tihi 1000 baa Ilahay idinku siyaadinaya. Aayaddaa hore Suuratu Aali Cimraana 3000, ta dambana 5000, sidaasayba ahaydoo horta hore 1000 madad aha loogu talagalay. Weli macnawiyaadkii inuu dhiman yahay markii la arkay 3000 baa looga dhigay, loo sii daro 5000 baa looga dhigay. Malaa'igtaasi Jibriil baa hogaaminhaya, samaday ka soo degaan iyagoo 3000 ah. Musawimiin bay ahaayoo naftooda astaan gaaray u yeeleen, fardahoodana astaan gaaray lahaayeen. Farda yacnii ablaq ahoo baroor ah ayay wada wateen malaa'igta ayada. Cumaamad yacni asfar ahoo jaalla ama cad yay madaxa ku wareejiyeen oo duubteen. Xaggaa dambe oo garbaha dhexdooda ana fiidii cumaamadday ka lalmiyeen. Dhaarta ayadahi Beder dagaalka waxaa hanaankaa u labisnaa baa la yidhi Zubayr ibnu Alcawaam. Markaasay suuradii Zubayr bay ku wada ammaaneen, ku wada imaadeen. Dagaalkana way ka qayb galeen, way ka qayb galeen dagaalka. Gaaladu xataa way sheegtay, Maxamed iyo asxaabtiisa nama layni bay dheheen, rag farda noocaas ahoo wata oo yacni maaragtay saa u wada duuban oo aan garan weynay baana baabi'iyey dheh, wax aan wejigiisa garanaynayba aan ku jira. Marka saasuuba Ilahay idinku hiiliyey subxaanahu wa tacala. Ilahay saasuu Ilahay musawimiin marka ayaga is calaameeyey oo calaamadaasay lahaayeen gaarka fardahoodana way ama musawamiina ee la calaameeyey, la calaameeyey oo mashhuula. Marka ayada musawimiina mucallimiin waad dhihi kartaa, naftooda iyo fardahooda dagaalka baray. Musawimiinta macnaheed waad ka dhigi kartaa naftooda iyo fardahooda iyo dagaalka bareen malaa'igta ayada, waa malaa'ig dagaal aqoon. Musawamiina dagaalka loo tarbiyeeyey oo dagaalkay yaqaanaan. Maxaa malaa'igta inta cadad ahaan looga dhigay? Maxaase inay seef qaataan oo gaalada ay yani celceliyaan maxaa kalifay? Hal malaga malkul Jibriil oo kale hadduu ku dhawaaqo ama dhulkaba uu la gooyo ama garabka dhulka hoos ka geliyo meel geeyuu kari karaa. Sida waxaa loo yeelahayay malaa'igta, waxaa loo ekaysiinaya bani aadamka nusradu ayagu ha ku xasisho, ayagu yani gargaarka Ilaahay haba ku imaade inay yani habkii bani aadamkii awooddiisa inay ka agdhadhawaadaan oo iyagu ay dheehaan na waa looga dan lahaa. Wamaa jacala Allahu Ilaahay kama yeelin hu imdaadkaas madadsiintaa ilaa bushraa bishaare mooyeene lakum Ilaahay idinka uu idiin bishaaraynhayo, iyo walatadma'ina inay xasisho quluubukum quluubtiinna bihi madadka ay ku xasisho. Wama nasru gargaarku ma aha ilaa min cindi illaah Ilaahay agtii mooyeene, allihii alcasiizi iyo haalibkaha alxakiimi ee falsana subxaanahu wa tacaala. Marka markuu Ilaahay madadkaas malaa'igta idinku xoojinayo, Ilaahay wuxuu uga dan lahaa inaad idinku bishaaraysataan ood faraxdaan oo khabarkaa ku faraxdaan, iyo inuu qalbigiinnu Ilaahay ku xasilo subxaanahu wa tacaala, oo qalbiga loolanhaya maanta ama laidin baabiya, waa laidinka awood badan yahay, tabar ma haysaan, qalbiga asaga inuu xoogoobo intaa uga dan lahaa bishaaro iyo tahbiit idinka in la idin sugo. Fathabbitu aladiina aamanuu. Ee gargaarku mar kastaba Ilahay agtii buu ka socdaa, gargaarku mar kastaba Ilahay agtii buu ka socdaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa laidinku kabay iyo idinku midnaba gargaarsan maysaan hadduun Ilaahay idin gargaarin. Malaa'igta gargaar ma keeni karto, tirada badanee la tira badiyey gargaar ma keeni karo, awooddaa markaa dambe muuqanayso gargaar ma keeni karto, gargaarka Ilahay baa keeni subxana wa tacala. Waa inaad taa rumaysaan. Waxaa kaloo loo fasiri karaa wama nasru ilaa min cindi illahi alcasiizi alxakiim, gaalada badnaashaheeda waxba ha ku dagmina, Badnaanshaha iyo cadadda iyo tirada iyo cudadda awoodda midnaba ma keenaan guusha, ma keenaan guusha. Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka waxaa waajiba Ilahay intuu isku tiiriyo inta awooddiisaan inuu dhiibo, isagoo Ilahay ku kalsoon bas. Guusha Ilahay meeshuu marinayo cidduu siina isagaa yaqaana subxana wa tacaala, isagaa bixiyo, Ilahay basaa bixiyo. Awood iyo cadad badan iyo midna ma bixiso, labada dhinac way u dhexaysa. Liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Ilahay madadkaasuu idin madad siiyey. Liyaqtaca inuu gooyo darafan qayb, darafkoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu kufriyey, oo mase yakbitahum inuu kuwaasi dulleeyo, oo fayanqalibuu ay godoomaan khaa'ibiina xaalay yihiin kuwii hungoobay oo laga gargaarsaday subxana wa tacala. Saasuu leehay markuu malaa'igta idinku xoojinayo oo Ilaahay idiin nusraynayo, wuxuu ugu dan lahaa qayb gaalada ka mid ah inuu meeshaas Ilaahay uu gooyo oo u baabi'iyo Ilahay uga dan lahaa subxana wa tacala. Wayna dhacdo 70 madaxdii ah iyo 70 ayagii ah ayaa waxaa la qabsaday, wax la dila laga dhigay qayb daraf cidhif ayaga ka mid ah iyo yacnii qayb ayaga ka mida gaalada inuu Ilaahay gooyo baabi'iyo subxana wa tacaala. Ow yakbitahum ama ayaga uu dulleeyo, jabka iyo hasiimada gaadhay Ilahay uu ku dulleeyo. Kabtigu waa dullayn, dullayn wey Ilahay uu dullaynayo subxaanahu wa tacaala, uu garabkooda ka baxahayo. Fayanqalibuu khaa'ibiin, ayagoo yacni guul aan gaadhin oo waxay u soo baxeen yani maaragtay ka hongoobay iyo markaa gadoomahaya. Saasuu Ilahay idinku nusreeyey oo Ilahay uga dan lahaa subxaanahu wa tacaala. Intaas waxay in saxaabada lagu sabarsiinhayey oo soo dhexgashay qisadii Uxud soo dhexgashay oo Beder ka sheekeynaysa ahayd. Laysa laka, adig kuma ahaanin nabi Allow, min alamri amarka iyo maamulka shay-un waxba kaagama ahaanin. Ow yatuuba ilaa an yatuuba, intuu Ilaahay ka toobad aqbalahayo calayhim gaalada, oo mase yucadibahum ilaa an yucadibahum intuu ka cadaabahayo, fa innahum ayagu daalimuun, daalimiin weeye. Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Ayaddan waxay soo degtaa la yidhahdaa markii nabiga sala Allahu alayhi wasalam isagu u sugnaaday nabigu, saxaabada badankood way carareen, way kala fakadeenba, waa la dhex galayba, inba meel baa loo eryaday. In yar iyo nabiga yaa sugnaatay dhaarta ayada oo gaaladii o dhan u babac dhigtay. Nabiga waa la isku dayey in la dilo, in la qabto waa la isku dayey, waa la mari waayey. Iskood bay u noqdeen markii dambe oo dadka wax taxliiliyo. Jab waa jiray oo nabigii saxaabta dhaarta waa la jabiyey waa la dhihi karaa, laakiin jab oo dhammaystiran ma ahayn baa leeyahay. Ama culamada qaar waxay leeyihin jabba ma ahayn ka asaga, maadaama gaaladii aysan dhicin inay dad noolan ku qabtaan, aysan dhicin goobtii oo dhammaystiran oo 100% ah inay u hadhaan aysan dhicin. Kuu sugnaaday nabiga sal alay wasalam. Marka hujuumkii iyo weerarkii marar badan buu ku imaaday nabiga, dhaawacyo badan baa loo geystay, ilaa 6 dhaawac baa loo geystaa la yidhahda dhaarta ayada, 6 dhaawac oo uu ka mid yahay in la dakray, oo uu ka mid yahay koonfur biradii in lagu jabiyo madaxiisa ay gashay, oo ay ka mid tahay dhooshiisa in la jabiyey, oo ay ka mid tahay god inuu ku dhacay sala Allahu calayhi wasalam. Ayaa 6 dhaawac baa maalintaa gaadhay. Markaasuu dhiiggii ka soo daatay madaxiisa ayaa nabigu uu ku qabaystay oo wejigiisii iyo indhihii qariyey sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo saa uu dhibano ah ayuu nabigu aad isu xumeeyey sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi say ku liibaanahayaan ummad nabigeedii yacni maaragtay dhiig ugu qabaystay, say ku liibaanahayaan. Inuu habaartamaaba yuu ku sigtay nabigu oo maanta ummadda uu habaaray baaba'daba. Markaasaa Ilaahay kala hadlay subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi amarka iyo maamulka annaga iskale, kuwan gaaladii adiga saa kuu dhibayo inuu Ilaahay ka toobad aqbalo islaamnimo ay soo galaan oo diinta Ilaahay ku xoojiyo, Ilahay asagaa maamulkeeda leh. Waa dhaalimiinoo in la cadaabo oo la halaago way mutayna, in la cadaabana maamulkeeda Ilahay asagaa iska leh. Labadaa midkuu rabuuna samayn subxaanahu wa tacaala. Adigu waajibkaadu waxaa weeye inaad diinta inta tabartaada u dhaqdhaqaaqdo oo amarka Ilahay aad fuliso bas. Saasaa Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala, laysa laka min alamri, maamulka kaagama ahaanin shay-un waxba, siday arrintu u soconayso iyo masiirka ummadda suu ahaanayo, ow yatuuba ilaa an yatuuba calayhim, amarka ya cuskanhayo inuu ayaga ka toobad aqolay soo islaamaan, ow yucadibu ama uu cadaabo halaago, fa innahum daalimuun way muteen. Labadaa midkuu Ilaahay yeelahay Ilahay isagay u taallaa, adig kuuma taalla. Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka uunka ku sugan, wamaa fi lardi ardada uunka ku sugan, Ilaahay asagaa iskale. Yakfiru wuu u dhaafi liman yashaa, ninkuu doonuu Ilaahay u dhaafay, wayucadibu wuu cadaabi man duulkii yashaau uu doonana wuu cadaabi.
Wallahu ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun alla naxariis badan weeye subxaana wa tacaala. Maxaadan maamulka u lahayn? Ilahay baa iskale maamulka subxana wa tacaala. Ifka dhan Ilahay baa iskale, caalamka sare iyo caalamka hoose. Ninkuu rabo Ilahay wuu dhaafayo, sababtii uu ugu dhaafi lahaa iyo islaamnimo iyo tawxiid ayuu soo gelini. Ninkuu rabana wuu cadaabayo, sabulcadaabkii ayuu Ilahay ku baaqi yeeli, gaalnimuu ku dhimani. Ilahayna waa ghafuururaxiim. Ninkii maalinta saxaabada jebiyey waa soo islaamay, Khaalid ibn Waliid. Markaasuu islaamnimadii wuxuu u faafiyey si la og yahay intaasoo yacni maarta jihaad buu ka qayb galay oo weligii lama sheegi jirin, labigii lama sheegin hal dagaala oo Khaalid uu ka yahay amiir oo la jebiyey lama sheegin hal marana, taarikhdu ma qorin. Ila alaana way diraasaynhayaan ninkaa khidada iyo aqoontii dagaalka uu lahaa gaaladu weli ma gungaadhin, weli way wadaan, weli way diraasaynhayaan. Ilahay baa marka qafuururaxiim oo saa usoo hanuunaya kuwan kula dagaalahay. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyeyow, laa ta'kuluuha cunina arribaa ribada ha cunina, adcaafan xaalay tahay laalaab, adcaaftoo mudaacafatan lasii laalaabay. Wattaquu llaha ilaahay iska ilaaliya, lacallakum tuflixuun inaad guulaysataan ood liibaantaan daraaddeed buu ilahay lehay subxana wa tacaala. Didkii muminiinta ilahay laga hadlaya, ribada ha cuna adcaafan ayadoo laalaaba, mudaacafatan lasii laablaabo. Ilahay saa muxuu leeyahay? Ribaday iyadoo laablaaba ayay haddana sii laablaabi jireen. Ila laanana tii ayadii way socotaa oo ribada hadda weli sidii bay u socotaa ayadoo adcaaf mudaacafatan ah. Waxay yeeli jireen qofka miskiinka ah ama faqiirka ah yaa ninka hantiilaha dayn buu siinaya ajal oo waqti leh. Waqtigii markii la gaadho faqiirkii wuxuu odhanayaa waqtigii waa la gaadhay niyo, waxaan daynta ku bixiyana ma hayo. Markaasuu Ilaahay waayahay ajasha iyo waqtigan kugu dari, aduu lacagta ku dar, ku dar 6 bilood ku darso, lacagtiina 50% ii saar dayntii. 6dii bilood baa la gaadhay, weli ma hayo, wuu ugu sii dari haddana waqtiga kale la qabtana wuu ugu sii dari, weligeed way sii laalaabmaysa, sii laalaabmaysa. Middaa wey midku Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Munaasabada jihaadkii iyo dagaalkii Uxudee laga hadlahayay loo soo dhexgeliyey aayaddan ribada ka hadlaysa maxay tahay? Waxay tahay dadkaas markay mujaahidiin yihiin oo mu'miniin yihiin, ama ribo ha noqoto ama dembi kale ha noqdee, inay dariiqa ku toosnaadaan baa la rabaa. Ayagoo ribadii cunaya ama Ilaahay dariiqiisii si kale oga weecsan ama macaasidii ku jiro ama Ilaahay aan ku kalsoonayn ama dagaalkuba dar alla uusan ka ahayn, hadday dagaalka galaan way jabayaan, way jabayaan. Munaasabadaasay ku leedahay aayaddu waxaan ka sheekaynay. Wattaquu llaha, Ilahay iska ilaaliya, lacallakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan. Haddii taqwa laydinka helo waad guulaysanaysaa, Ilahay baa idiin nusraynaya, idin garab istaagaya. Wattaquu iska ilaaliya annaara naar allatii naartoo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada loo diyaariyey. Naartaa iska ilaaliya. Ol fiir Ilahay sooga cabirahay naar idinka mu'miniinta muslimiinta aba aan idinku talagelin, gaalka Ilaahay gooyey caasiga ah inuu ku yani maaragtay baaba'o loogu talagalay, naartaa iska ilaaliya, idinka idinkuma talagelin. Ninkii muslim oo mu'mina oo naartii gaal Ilaahay uu u samaystay gala, dee waa nin dariiqii gafay weeye, wixii loogu talagalay nin ka weecday wey. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca ka dambeeya, warasuula rasuulkana ateeca, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Ilaahay ateeca, wuxuu idin amrayo, wuxuu idinka reebayo Ilahay ku ateeca subxaana wa tacaala. Rasuulkana ateeca, lianna taacatahu taacatullah, daacada rasuulku waa taacadii Ilaahay. Marka maxaad helaysaan in laydin naxariisto oo raxmadda Ilaahay adduunya aakharaba ay idinla saaxiibto ayaad helaysaan buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Waxaasoo dhan waa wacdi iyo waano loo wado dagaalkii Uxud sababtii ay ku jabeen wax ayaga ay sameeyeen oo taacatullah, taacatu rasuul, attaqwa qaybo ka mida inay ka tageen yaa Ilaahay ishaaraya subxaana wa tacaala. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin dhaafid, makfiradoo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaada, wa jannatin janno u degdega, jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu samooyinku ay yihiin iyo waalardu arladii, jannadaasoo ucidda loo diyaariyey lilmuttaqiin kuwa alla ka baqa loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay saarixu u degdega, u degdega ilaa makfira, ilaa sababi makfira wa jannatin wa sababi janna, dembi dhaaf xag rabbi aad ka heshaan iyo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdii ah, labadaas sababtii aad ku heli lahaydeen u degdeguu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Qofkii gaala inuu islaamnimo soo galo wey, qofkii caasi ah waa inuu toobad keeno wey.
Ma garanaysa jihaadka iyo waajibaadka noo yaallo oo dhan in la fuliyo wey. Asbaabta jannada lagu gelaya, makfirada Ilahay lagu helahayo, midda ayadaa wey, midda ayadaa wey. Marka makfiradii iyo jannadii waa la isku cadfay. Maxaa yeele makfiradu waxay tahay macnaheedu assalaamatu min alcadaab, cadaabkii inaad ka badbaado wey. Hadduu Ilaahay kuu dhaafo cadaabkii waa ka badbaadi. Cadaabkii haddaad ka badbaado inaad janno gashay tusi mayso. Jannaduna waa xusuula abaalkii ood heshaba ood jannadii dhadhamisa wey jannada. Marka waa laba kala baab wey. Inuu Ilaahay kuu dhaafo oo cadaabtii kaa badbaadiyo waa makfirada. Waxaa lagu helaa dadaal baa lagu helaa, la iskama helo. Jannaduna waxaa weeye abaalkii Ilaahay uu kugu talagalay, ridihiisi iyo raxmaddiisii ahaa inay ku asiibto ood la kulanto wey. Deg degaana la amrahayaa oo haddii ma aragtay cajaladu waa kaan shalay ka hadlaynay waxyaabaha alcajalatu min ashaytaan, waxyaabaha la yidhi, waxyaabaha in loo degdego aan munaasabka ahayn wey, ama degdeg iyo yani fudeed in lagu galo aysan munaasabka ahayn. Cajalada laftirkeeda waxyaaba badan baa laga soo reebo, waxyaaba badan baa in la dedejiyo loo baahan yahay, waxyaaba badan in la dedejiyo loo baahan yahay jira. Salaadda waqtigeeda haddii la gaadhaa ka mid, siday axaadiista qaar sheegeen, meydka la duugahayaa ka mid ah in la dedejiyaa la amray. Gabadha yacni hadday nin kuf ay hesho oo uu kuf ah, guurka in loo dedejiyo. Waxyaaba badanoo waxaa jira laga soo reebay oo degdegooduba la raba. Marka makfirada iyo jannada ayagu in loo degdego oo si raqba iyo jacayl badan lagu qaabilo ayay aayaddu ishaaraysa. Jannadaasi janno qiimo badan wey. Ballarkeedaa keliya wuxuu dhan yahay alsamaawaatu waalard, samooyinkii iyo ardadii oo laisgarab fidfidiyey oo laisku dhejiyey. Ballaceeda basaa la eg, dhirirkeeda wax la xisaabi karaa maaha. Ballac iyo dhirir bay jannadu leedahay, dhirirkeeda isaga wax la xisaabi kara maaha. Ballarkeeda keliya wuxuu og yahay toddobadii samo iyo toddobadii ardo oo laisku garab fidfidiyey. Asamaawaatu waa la jimciyey, ardadiina waa la ifraadiyey. Maxay tahay? Qur-aankuna wuxuu sheegay samooyinku inay toddoba yihiin, ardaduna ayadana toddoba inay tahay wey. Khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahun, Ilahay baa sheegay. Culimadu waxay leeyihin waxaa samaada loo jamcinayaa samaawaadku isku nooc maaha, wax kama samaysna. Qaar fiday ka samaysan yihiin, qaar yani ma aragtay waxyaabo kaley ka samaysan yihiin. Samo samo ku samays ah ma jirto samooyinka, saasaa loo jamcinayo. Ardadu laakiin waa nooc keliya, toddoba ardaba ha ahaatee hal noocun bay ka wada samaysantahay, saasaa loo ifraadiyey. Maya, samooyinka faraaq baa u dhexeeya oo samo iyo samo dhexdooda muddo masiiro masaafo dheer baa u dhexaysa. Toddobada samo, samo iyo samo kasto masaafo dheer baa u dhexaysa. Ardaduna toddobadii ardo waxay toddoba ardo u xisaaban yihiin, haddana tabaqa waaxida weeye, way isku dhegan yihiin. Toddoba ardona waa u xisaaban yihiin, saasaa loo ifraadiyey, waa la sheegay. Uciddat lilmuttaqiin, jannada ayada dadka muttaqiinta Ilahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, is ilaaliyey, isdhowray. Aladiina muttaqiinto yunfiquuna bixinaya fi saraa'i fi lyusri, wakhtiga bixintu ay fudud tahay, waaldaraa'i wa fi lcusri, wakhtiga bixintu ay culus tahay, waalkaadimiina kuwa qariya alghayda cadhada qariya, waalcaafiina kuwa cafiya can innaasi dadka cafiya. Wallahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay hawaabinaya almuxsiniina kuwa ixsaanka geysta iyo wanaajinta sameeya. Ilahay muttaqiintii buu tilmaamaya. Muttaqiintu waa kuwe? Waa kuwa xoolahooda bixiye ee deeqda iyo daryeelka leh xoolahooda bixiyo wakhtiga bixintu ay fudud tahay. Waa caafimaad qabaa, hantidii buu haystaa, waa ka maarmaa, dadkii u baahnaabaa joogo xaadir ah, way fudud tahay markaas isaga. Wakhtiga ay culus tahay bixintu oo cidhiidhi iyo faqri iyo waxa uusan ka maarmi karin iyo asigaba u baahan iyo ay arrimo ay jiraan ka hor istaagahaya bixinta wakhtigaas, labadaa goorba dar Allo wuxuu bixinaya. Xaaladu markay fudud tahay, xaaladu markay culus tahay labada. Waalkaadimiina alghayd, cadhidooda kuwa qariya. Haddii loo gafo oo wax loo geysta dhiba, cadhadooda way qarinayaan. Macnaha cadhadii ma fulinhayaanoo cadhadii ay cadhoodeen waxay faraysay dadka ku samayn maayaan qowl iyo ficil midnaba. Qofkii cadhadu say faraysay yeeli maayo, wuuna qarinhayaa, qofka tusi maayo inuu cadhoodayba tusi maayo. Waa sifo qaali ah oon la heli karin wey. Maca alqudrati, isagoo kari kara haddana inuu qofkii cadhadii ku fuliyo, isagoo kari kara inuu cadhadii ku fuliyo oo aarsado, ayuusan qofkii waxyeellada u geystay yuusan waxba ku samaynayn.
Xadiid baa wuxuu ku soo arooray: man ittaqa Allaha lam yushfi hayda. Ninka Ilaahay ka boqo cadhadiisa ma daaweeyo. Qofku markuu cadhoodoo la xumeeyo oo qof uu waxyeello u geysto, wuxuu ku daawoobi karaa qofku inuu si fiican uga aarsado, abaalmarin fiican uu tuso ayuu ku daawoobi karaa. Marka Ilahay qofka ka bahayo, mar kastaba cadhadiibu isku celinaya, waa isqabanaya. Intaa dembaabi lahayd, intii aakhare lagu qabsan lahaa, saasuu isleh. Markaasuu cadhadiibu isku celinaya, ma daawoobhaya, aakharuu daawoobaya. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Yowm alqiyama markii la gaadho, axaadiidta waxay ku soo aroortay in la dhawaaqayo, la odhanayo: kuwii ayaga abaalkoodu Ilaahay uu hayey oo inta aan la dhihi karin aaway baa la leeyahay, kuwa ayaga ha soo istaagay. Dadkii dadka cafa jiree saamaxaadda lahaa basaa soo kacay, cid kaloo soo kacaysa ma laha. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeyo oo wanaajinta sameeyo, ummadda gacantooda ay gaadho ama wax wanaajiyaba, xataa acmaasha wanaajiyo, kuwaasuu Ilahay hawaabinaya. Waaladiina muxsiniintoo idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan dembi foolxun oo amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum naftooda, dakaruu llah, Ilaahay xusahaya, oo fastakfaruu dhaafid u weydiinhaya lidunuubihim dunuubtoodii. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta yaa dhaafa, ila Allah, Ilaahay mooyeene. Waman yakfiru ay laa yakfiru ma dhaafo adunuuba dunuubta ma dhaafo ila Allah. Oo walam yusiruu aan daa'imaynin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin aan daa'imaynin. Kuwa muxsiniinta ah ama kuwa muttaqiinta ah waa kuwa markay faaxisho sameeyaan, faaxishadu waa dembiga weyn sida zinadoo kale, aw dalamuu anfusahum ama naftooda ay dulmiyaan, dembi kii weynaa ka hooseeya, dunuubtii saqaa'ir tahay. Markay kaa galaan dakarullaha, Ilahay bay xusuusanayaan. Ilahay bay xusahayaan, carabka xusayan maaha, qalbiga Ilahay ka xusuusanayaan. Waxay xusuusanayaan waciidkii, goodiga Ilahay bay xusuusanayaan, jalaalkii Ilahay bay xusuusanayaan. Ma garanaysa xaqii Ilahay uu ku lahaa intuu dhannaa iyo say u caasiyeen bay xusuusanayaan. Markaasaa waxaa ku dhacaysa cabsi baa ku dhacaysa, cabsi baa ku dhacaysa. Ama jamaalkii Ilaahay bay xusuusanhayaan subxaana wa tacala iyo deeqdiisii markaas iyo siduu Ilaahay ugu nicmeeyey iyo waxay ku abaaldarrada ay sameeyeen bay xusayaan, markaasay xishoonayaan. Fastakfaruu lah, markaasay Ilaahay dhaafid lidunuubihim u weydiisanaya: Ilahu noo dhaaf, way toobad keenaya, way toobad keenaya. Ilahay wuxuu lehy: waman yakfir dunuuba ila Allah, dunuubta yaa dhaafa Ilaahay mooyaane. Cid kaloo dembi dhaaf sifada la yidhahda iskale oon Allah ahayn ma jirto. Cid kaloo dembi dhaaf la weydiisan karana ma jirto. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacala: waman yakfir dunuuba ila Allah. Sida kuwa wadaadada kaniisada ay sukuuka alghufraan ay qaybinayaan, waa loo imaanaya, dembi dhaafkii uu gacanta ka saaraya, ma garanaysa, tigid dembi dhaaf, xoola intaan iska bixi, qabso, dembi ma lihid, lagaa qori maayo, wax waa ka jiraan ma ah. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, dembigii ay sameeyeen daa'imi maayaan, ku taagnaan maayaan. Wahum yaclamuuna, ayagoo og, ayagoo og wax dembigaa ay sameeyeen qubxiga iyo foolxumada uu leh, ayagoo og ay dhici karto in loo qabto dembiga asaga ay ku naar mutaan, ayagoo og dembiga asaga inay ku naar mudan karaan, ayagoo og dembiga asaga daa'imi maayaan, ayagoo og Ilaahay ninkii toobad keenay inuu toobadda ka aqbalayo oo Ilaahay iska cafinayo, ayagoo og dembigii daa'imi maayaan, markiiba way ka toobad keenayaan kuwa ayaga. Cid macsuuma ma jirto oon ambiyada Ilaahay ahayn. Waxaa la qofku dembiga hadduu ka dhaco markiiba Ilahay inuu argagaxo oo Ilahay dembi dhaaf weydiiso subxaana wa tacaala oo toobad keeno oo dembigii uusan iska saarnaanin. Hadduu dembigii iska daa'imo qofka oo marba uusan ka bixin, waa khalaas. Hadduu asagoo Ilaahu ii dhaaf leh uu dembigii ku jirana, waa sidaasoo kale, sidaasoo kale waa la mid. Waxay salafku ku ijmaaceen waxaa ka mid ah oo caqiidaba noqotay, caqiide ahaan noqotay, laa sagiirata maca alisraar. Dembigu haba yaraadee, haddaad iska daa'imto sagiiro ahaan maayo. Dunuubta kuwooda sakaa'irta iyo kuwooda kabaa'irta labadaba laga toobad keenaya waajib. Kuwa sakaa'irta ah laftirkoodu waxaa lagu dhaafaa daacaadka lagu dhaafaa iyo khayrka aad samaynaysaa lagu dhaafaa, waa haddaadan daa'imin. Haddaad iska sarnaato dembigii sakiirada ahaa oo israar la timaado, kabiir u dhacaya, toobad buu u baahan yahay, asaga inaad ka bax. Wahum yaclamuun. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkoodu makfiratun dhaafid wey, makfiradoo min rabbihim Rabbigood xaggii ka ahaatay, wa jannaatun Jannooyin wey, jannaadkoo tajri ay yaacayso min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyadii, khaalidiina xalay ku waari doonaan fiiha jannooyinka asaga ah. Wa nicma waxaa nicmo lahaadoo ammaanaaday ajrulcaamiliina, kuwii camal falay abaalkooda. Almaqsuusu bilmadxi ajruhum haada, abaalkoodaas kaas la sheegay aweeye. Ilahay kuwaas noocaas mutaqiinta sifaadka ilaahay uu soo sheegay abaalkoodu waa makfira min rabbihim, dunuubta in loo dhaafo wey, in ilaahay jannadiisii ay galaan wey, jannaadkii nicmada badnaa. Wa nicma ajru lcaamiliin bu ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ammaan mudan oo nicmo leh kuwaas camalka wanaagsan samaystay abaalkii ilaahay uu u abaalceliyey oo ah jannada iyo makfirada, wax qiimo badan wey. Qad khalat min qablikum, marka kuwaas noocaas kuwaas weeye kuwa ilaahay adduun iyo aakharaba u hiilinhayo, oo hadday jihaad galaan dar alle u galaan ilahay uu garab istaagahay wey. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun sunnooyin waddooyin, fasiiruu socda fi lardi arlada socda dhexdeeda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana ay haatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey cidhibtooda siday noqotay bal fiiriya. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa loo noqday sabirsiintii dagaalkii Uxud laga sabirsiinayay saxaabada iyo nabiga sala allah alay wasalam. Sunnooyinkii iyo caadaadkii ilaahay uu ummadaha gaalada ah ku lahaa horay bay u tagtay, waa macruuf, wax la yaqaano wey, wax la yaqaano wey. Kuwan ayaga ah libta maanta ay heleen inuu ilaahay ayaga la jiro ma aha, inay weligood guusha haysan doonaan macnaheedu ma aha, ilaahay inuusan u cadhaysnayn oo waddadii aysan gafsanayn macnahooda ma aha. Waa istidraaj, waa la sabaansabayaa, ilaahay waa qabanayaa, waa baabi'inaya, ayagaa dulloobayo, ayagaa qoomamadu ku dambayn doontaa. Waa sunnada ilaahay, waa idintaa lataa ayada. Ha u malaynina siday guusha u qaadeen inay tahay, saasuu ilahi lehy subxana wa tacaala. Ha daciifina bas wey, gaaladu waa idinka awood badatay, libtana maanta waana idinka ihl heleen, dib dambe uga rayn maysaan ha dhihina. Maxay ayagoo gaal ah oo gaalo ah ayaa shalay saad artay aad u gasheen dagaalkii Beder oo ilaahay uusan u hiilinin subxaana wa tacala, wamaca daalika dagaal kaley soo celiyeen. Waa dhiiran yihiin inay isku dagaan, inay guulaystaan oo dad baabi'iyaan bay rabaan. Ayagiiba haddayna quusanaynin ilaahay garab uusan, idinka maxaad u quusanaysaan wey macnaheedu, maxaad u quusanaysaan? Midda kale waxay dhici kartaa iyadana inay qad khalad sunooyinka ilaahay inay laga wado mu'miniinba ha ahaadeen, muslimiinba ha ahaadeen, ciddii ilaahay xaasiya oo amarkiisa khilaafta inaysan libta helaynin oo ciqaabtu ku soo degdegayso oo cadowgooda uu ka guuloosanhayo, ayada laftigeeda sunno ilaahay wey, sunnada ilahay baa idin qabatay, laftirkiinu mina toosnayn, saasuu leeyahay. Qad khalat min qablikum sunan, daraa'iq, waddooyin oo ilaahay iyo caadaad ilaahay uu gaalada ku leeyahay. Fasiruu fi lard, wareega oo socda. Socodku waxba shardi maaha, yacnii wax ogaada oo taariikh raadiya, gaaladu siday ku dambayn jireen taariikhdeeda raadiya way. Haddii idinkoo fadhigiina aad ku heli kartaan, haddii kala socda oo meelaha marmara oo dadka soo warsada. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey rusushii iyo ilaahay ciribtoodii siday ku dambaysay, soo halaag ma ahayn, sida iyadaa soo fiiriya, kuwana halaag unbay ku dambayn. Haadaa kani bayaanun caddayn weeye linnaasi dadka loo caddaynayo, wahudan hanuun weeye, wa mawcidatun mawcido weeye, wacdi lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah oo mawcido ah. Qur-aankaa la ishaaraya, qur-aanka iyo kelimaadka ilaahay iyo wacdiga qiimaha badan waa bayaanun linnaas, dadku caddayn u yahay, dadku caddayn u yahay, bayaanun linnaas. Qur-aanku dadku wuxuu caddeeya xaqa iyo baatilka ayuu kala caddeeyaa, xaqa iyo baatilku qur-aanku kala caddaynaya, dariiqada xun iyo taxun buu kala caddaynaya. Ciddii muxuq ahu mudan in loo gargaaro oo ilaahay uu gargaaray takalow waa dadkoo dhan buu bayaan u yahay. Laakiin hidaaye markay imaato, rashaad, waddadii saxda ahayd ee lagu hanuuno, mawcido iyo intifaacsi iyo kuwaana qaadasho markay imaato, mutaqiinta unbuu hidaaye iyo mawcido u yahay. Walu fiirso, wahudan lilmuttaqiin wa mawcidatun lilmuttaqiin, labadaa ayaga ah ee hidaayada iyo mawcidada muttaqiinta iska leh. Mawcidadu waa waana qaadasho, waana qaadasho. Waxa marka ku hanuunaya ama qur-aanka waanadiisa qaadanaya muttaqiinta ah, ama bayaanku soo ma aha iyo gaadhsiinta iyo balaaqa ummadda dhan baa loo gaadhsiiyey oo xaqii loo sheego loo caddeeyey. Walaa tahinuu, ha daciifanina, ha taag daraysanina, walaa taxsanuu, ha murgina, wa antum idinka unba alacluuna kuwa sarraynta badana, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin baa ilahi lehy subxana wa tacaala.
Aayaddan waxay soo degtaa la yidhahdaa, waxyaabaha loo deliishadayna way ka mid tahay dagaalkii Uxud inaan saxaabada iyo nabiga la jebinin, waxyaaba loo deliishaday ka mid tahay. Subaxdii dambe yuu nabigu yuu yidhi: qaata hubka, qaata, booba, nin walaba wuxuu ku dagaalamay ha diyaarsado gaadiidka, diyaarsada, nimankii baan ka daba tegayna. Shalay si baan u ilduufnay, maanta nimankii baan ka daba tegaynaa, waa la dagaalamaynaa. Markaasay saxaabada ku cuslaatay, waa wada dhaawacan yihiin, jug baa ku wada maqan, nin walba waa isqaadi la'yahay, nin balme ninkii ugu xubbaa jidhgo uu la kici laayay hayo ka kaca buy, waan kacaynaa. Markaasay xoogaa ay la yaabeen nabiga, ay cuslaysteen arrinta. Ilahay baaba aayad ku soo dejiyey: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum ulaclowna in kuntum mu'miniin. Way baxeen nabiga saxaabadii, nimankii bay ka daba tageen. Markaasay maqleen in lagu daba jiro, markaasay carareen, alaabta inta ku tuur, waxaan inta ku tuur, waa la gaari waayey, ilaa masaafooyin baa la daba cararayay. Waa laga soo noqday markii dambe. Marka tii buu Ilahay ka hadlayay: walaa tahinuu, ha daag daraysanina, walaa taxzanuu, wixii idin gaadhay ha ka murgina, maxaa yeelay wa antum kuwa sarraynta badan mar kastaba idinkaad noqonaysa. Way dhici kartaa marmar in laydinka raayo, way dhici kartaa, laakiin inta badan muminiin haddaad tihiin, inta badan libta idinkaa heli. Marka ma dhici karto inaad aada daciiftaan. In yamsaskum, hadduu idin asiibo, idinku dhacay, qarxun dhaawac, faqad masal qowma, qoomka waxaa ku dhacay qarxun dhaawac, qarxigoo miluhu mila maa asaabakum la mid ah, ka idinku dhacayoo kale la mid ah. Wa tilka taas al ayaamu ayaamaha ah nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdiisaan ku wareejinaynaa. Facala maa waqac, wixii dhacay buu Ilaahay sameeyey. Limaada? Liyattaciduu, dadka mu'miniinta inay waana qaataan, iyo waliyaclama Allahu, Ilahay inuu muujiyo, aladiina kuwii aamanuu, alla iyo nebi rumeeyey, wayattakhida, Ilahay inuu idinka samaysto, minkum idinka, shuhadaa'a, kuwa shuhadaah. Wallahu Ilahay laa yuxibu aalimiin, kuwa daalimiinta Ilahay ma jeclo. Iyo waliyumaxis allaahu, Ilaahay inuu dahiro nadiifiyo, aladiina kuwii aamanuu, alla iyo nebi rumeeyey, wayamxaqa, inuu tirtiro baabi'iyo, alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Ilahi wuxuu subxana wa tacala haddii dhib idin gaadhay, dhaawac hadduu idin gaadhay, dhimasho badan haddii idin gaadhay, qolada gaalada iyadoo dhibkaasoo kalea dagaalkii Beder ku gaadhay waa inay soo taagan yihiin. Idinku muminiina maxaa idinku dhacay? Waa inaad soo taagnaataan. Qarxigu marka waxaa weeye dhaawaca iyo dhibka iyo nabarrada iyo waxyeellada gaadhay weeye qarxiga lagu sheegay. Faqad masa alqawma qarxun milu. Ayaamahaas ee dagaalka intuu dhaco qole libta la siin hayo, ayaamahaas ayaamaha guusha ana ciday la dhalatay male bu Ilahi subxana wa tacaala. Bani aadankan dhexdooda ku wareejinayna qolaba dhaarta guusha, qolaba maalin bay la joogi, saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Nudaawiluhaa baynas, mudaawalada waxaa weeye yani munaawaba, waa kalaytan, guushu waa kalaytan, kol cadowgaa guushi ka heli, kol adaa guusha heli, laakiin waxaa laga rabaa inaad tahay qof hadaf leho, hadafki inuu xaqiijiyo, guusha ha laga helo ama asagu ha helo, hadaf inaad leedahay, hadafka inaad xaqiijiso, aad ku socoto weligaa oodan ka soko dhicinin baa laga rabaa Ilahi subxana wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluha, mudaawaladu waxaa weeye munaawaba, waan wareejinaynaa, waan guurguurinaynaa ayaamaha guusha bayna annaasi, dadka, mu'minihim wa kaafirihim. Inkastoo aayadda hore ay xasmisay oo antum lacalowna inta badan idinkaa saraynaya ay ahayd, ayna dhici jirtay markii islaam iyo si sax ah loo dagaalamayo. Ilahay marka wuxuu sheegayaa guushii gaaladu ay heshay ee mu'miniinta dhibkii gaadhay yuu Ilaahay subxana wa tacala cillooyin afar u sheegaya, cillooyin afar. Ilahay sidaasuu sameeyey inaad waana qaadataan, iyo waliyaclam allaahu, Ilahay inuu muujiyo, aladiina aamanuu, kuwii allaya nabi rumeeyey inuu bannaanka keeno, kuwa muminiinta dhabta ah ee mukhlisiinta ah ee fawahanuu limaa asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu ah, ma garanaysa, iimaanka adag dhib kastoo dhaco aanan yani dhibaatadu aysan dhaqaajinayn, kuwaasaa dadka laga soo saaray. Waa kow. Wayattakhida minkum shuhadaa, shuhadaa inuu Ilahay idinka samaysto oo shahaada idinku karaameeyo yuu Ilahay rabaa. Rag baaba dagaalkii Beder markay ka qadeen farta dhexda qaniinay oo Ilaahay oo maalin gaal itus shahaadan raadsanhaya oo Alla baryayey, kuwii ayaga inuu shahaado ku karaameeyana Ilaahay wuu rabay. Haddii guusha gaalada laga helo oo markiiba dhabarka ay joodiyaan, raggaa shahaadada ma heleen. 70 saxaabiya meesha maanta ayada ku dhimatay oo ku shahiiday. Wayattakhida minkum shuhadaa waa cillada labaad. Ta koowaad mu'miniinta iyo dadkaan mu'miniinta munaafiqiintahay inuu Ilahay kala saaro. Kii haddii Cabdullahi ibn Ubay bannaanka uu ku dhacay, bannaanka uu ku dhacay.
Muminiintana ay sugnaatay oo Ilaahay sugay, waa la kala saaray. Ilaahay shuhado inuu idinka samaysto kuwa uu jecel yaho, asaga dartii dhiiggooda loo qubo, loo dilay. Wallahu laa yuxibu aalimiin. Macnuhu ma aha markaas gaaladu ilibta helay dhaalimiinta inuu jecel yahay, maya, waa ciqaaban yihiin, waa ciqaaban yihiin. Ilahay baa necab subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu sameeyeyna waa istidraaj, samaansab iyo waxaa weeye dagid ayaga la dagayo. Iyo waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilahay inuu tahiro. Markii laga reeyo oy dhibaatoodaan, dhibkaas dunuubtoodii o dhan baa lagu dhaafaya. Wixii ka dhacay oo keenay in ayaga laga reeyo, wixii ka dhacay oo ayaga in laga reeyo keenay, dembiga asaga haba Ilaahay ka raynta ku tirtiraya. Bal u fiirso, waxay nabi amarkiisa khilaafeen, ayagoo nabi amarkiisa khilaafay. Hadday libta heli lahaayeen, khilaafkii amarka nabiga ay khilaafeen dembigiisii waa u qornaan lahaa. Laakiin khilaafkii amarka nabiga ay khilaafeen dembiga ka imaada adduunyada looga gooyey. Waka dembi dhaaf bay heleen. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Waxaa ayada maxsigu waxaa weeye shayga oo shayga waxa wasakhda ku jira laga saafi gareeyo, laga saafi gareeyo, laga saafi gareeyo. Oo waxaa la yidhahdaa maxastu dahaba binnaar, dahabkii baan saafi gareeyey, qashinka ku jiraan ka saafi gareeyey, dab aan ku shiilay baan ku saafi gareeyaa la yidhahdaa. Marka mu'miniintii laftirkoodu way saafi garaysmahayaan oo qashinkii iyo dembigii ku jiray baa ka dhaqmaya. Midda kale, ayaga laftirkoodii dad ad adag oo dhib kasta iyo dheef kasta islaamnimada u huro yay noqon hayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii qashinka uu ka saaray. Iyo wayamxaq alkaafiriina, gaalada inuu tirtiro haddii dowladu xagga muslimiinta ay tahay, oo haddii maalintaas muslimiintu ay raayaan, gaalada way baaba'ayaan. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, inay dembi dhaaf helaan waa markii muminiinta laga reeyo. Wayamxaq alkaafiriina, gaalada inuu tirtiro waa marka gaalada laga reeyo. Mudaawaladii baa saddexda cilood leh. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Afarta cilaan ka wadaa. Allahu subxana wa tacala aclam.